Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabaya. Ku dhowaad 18 ruux ayaa ku geeriyooday, 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof naftii huro ahi uu isku qarxiyey xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkaasi faahfaahintiisa noo haya.
Ruux naftii hore ah ayaa aroornimadii hore ee saaka isku qarxiyey dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho, waxaana soo baxayay tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkaasi. Wax yar kadib markii uu dhacay weerarkaasi, waxaa mas-uuliyadda sheegtay ururka Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Mukhtaar Xuseen Afrax, oo shir jaraa'id ku qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii ismidaaminta ee saaka ka dhacay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Saakay oo ay taariikhda 14-kii bisha 12aad 2017-ka, oo ka mid ahayd maalmaha diyaargarowga dabaaldegga Disembar ay isu diyaariyaan ciidanka booliiska, oo ku soo beegan 20-ka Disembar, bishaan 20-keeda, maalinta Arbacada soo socota ah, diyaargarowga iyagoo ku jiro oo waqti interval ay ku jiraan, jaani waxay haysteen waqti ay quraac cunaayeen ahayd, ayaa qof walxaha qarxa isku soo xiray. Wuxuu ka soo baxay buushash meesha maqaayadaha meesha ku yaal meel ka mid ah, sida warbixinta lagu sheegay. Ninkaas wuxuu dhex maray dhar u eg dharka booliiska ayuu gashnay. Ciidanka waa iska mashquulsanaayeen, quraacay cunaayeen. Ciidankii meesha ayagoo tiro kooban oo ciidan oo meel taagneed isku dhex tuuray, waana ku dhex qarxay. Waxaa maanta meesha ku geeriyooday 18 xubnood oo ciidanka booliiska ka mid ahayd, 15 kalena waa dhaawac. Idaacadaha qaar waxay leeyihiin, leeyahay waxaa dhintay tiro intaas ka badan. Annaga waxaan qaranayna maaha xubin naga baxday inaan been sheegno. Qof oo Ilaahay oofsada aan rahaa waa nool inaan raahno wax nagu kallifi kara ma jiraan. Ciidanka booliiska tirada aan sheegnaa ka dhimatay, ka geeriyootay, waa shuhadaa waaye, dalkaanay u dhimanayeen. Intaa ka badana inay ka dhintaan ay diyaar u yihiin. Dagaal joogtahay galaan, argagixisay la dagaalamaan, 24-ka saac ay u taagan yihiin. Arrinta maanta dhacday arrin saasay ahayd. Intay dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la sheegay inuu idaacadaha qaar ay leeyihiin xubin booliiska ka mid ahaa saas yeeshay. Kama mid ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu nadiif ka yahay wax argagixiso ka soo galay oo xataa hal maalin argagixiso xataa cafis kastaa ku soo galo inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdo ma qaadan. Annaga ma qorno, ciidanka booliiska ma qortaan dadkaas oo kale. Argagixisada argagixisay noo tahay. Hal maalin qof argagixiso soo galay, xataa waxaan ku dadaalnaa inuusan ciidanka booliiska ka mid noqonin qof dembis xukun maxkamadeed ku soo dhacay. Shuruudaha ciidanka booliiska lagu qoray ka mid tahay. Marka arrinta maanta meesha ka dhacday saasay ahayd. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ballan qaadaynaa annaga oo mas-uul ka ah ciidankaas dhintay iyo kuwa nool intaba inaan ubadkooda daryeeli doonno. Hadda waxaan dhisnay kolleejo, xarun xanaanada agoonta booliiska lagu xanaanayn doono. Waxa aan u dhisnay xaruntaasna waxay ahayd sida maanta dhacday isla mid ah inuu niyad sami ku shaqeeyo xubinta booliiska Soomaaliyeed ah.